Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale muuqaal kale iyo kulan kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo barnaamijka faaqidaada oo caawa sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doono. Markii kugu horreysay ee muuqaalka iyaga uu kusoo gaaray haddii ay tahana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe nagu dhiirageliso, sidoo kalena muuqaalada hore like, share usii dhe saaxiib hore noola joogo haddii aad tahay saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo wararka caawa iyo ciyaaraha. Barcelona ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa agaasimaheeda ciyaaraha Deco uu ka hadlay warar badan oo ku saabsan xaaladda kooxda, iyadoo hadda la leeyahay warka ku saabsan Lamine Yamal kooxdu way fududahay. Waxaana agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu sheegay saaxiibtinimada kala dhexaysa dhowr ciyaartoy oo kooxda Barcelona, xidiga Athletic Bilbao inay kusoo riixayso inuu usoo dhaqaaqo Catalan. Dabcan tani way fududahay, laakiin maahan ciyaar weyn ama wax weyn in markaasi kooxda Barcelona hadda ay soo qaataan xidigana. Xidigu wuxuu leeyahay waa magic, wuxuu hore markaasi noogu muujiyey rabitaan ah inuu nagu soo biiro xilli ciyaareedkii hore, laakiin wax weliba sidaan rabnay uma dhicin. Hadda wuxuu noqon doonaa xidig kooxdeena kusoo biira ayuu leeyahay. Weliba wararka waxaa ka mid a saacadihii lasoo dhaafay in xidiga Marcus Rashford oo u waalanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona isna uu calaamadii ama markaasi muuqaal kooxdu ay soo dhigtay uu like yiri ama uu jeclaaday. Rashford ayaana markaasi waxa uu jeclaaday ama like uu saaray post lasoo dhigay page-ka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo la micnaa war anigu idinkaan idinka mid ahay, halkiinan usoo socdaa, waan idin jeclahay. Shalay ayay ahayd markii uu ka dhawaajiyey ninkan inuu jeclaan lahaa Lamine Yamal inuu ka garab ciyaaro, mar kalena taasay muujineen. Weliba muuqaalkan wuxuu ka hadlayay dhammaan golashii kooxda Barcelona ay dhalisay seasonkii lasoo dhaafay, waxaana muuqaalka sawir looga soo dhigay Lamine Yamal iyo xidigo kale oo Balde uu ka mid yahay. Ninkii Rashford ahaa kuu soo booday ha yidhaahdo like waa jeclaada muuqaalkan. Dad badan ayaa ka falceliyo, waxaa la yidhi war adigu Barcelonaad baxbaxsud u tahay miyaa Rashford oo maxay tahay ciyaartooy weyn noocan uma dhaqmee? Laakiin taasi kuma socoto ninkan, isagu mar kasta waxaa u cad warkiisa ah inuu ku biiri doono Catalan. Dhanka kalena agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Deco waxyaabaha waaweyn ee caawa markaasi uu ka hadlay waxaa qayb ka ah mustaqbalka dhowr ciyaartooy oo kooxda. Waxaa agaasima Deco marka hore uu ka hadlay Araujo, wuxuu yidhi wuxuu soo maray xilli ciyaareed adag, waxaa lagu dhaleeceeyey guuldarooyin badan oo kooxda soo gaaray, waa mid ka mid a daafacyada dhexe ee ugu fiican adduunyada. Ma doonayno inuu kooxda ka tago, isagu wuxuu rabaa in uu markaasi kooxda la sii joogo si heerkiisii ugu fiicnaa uu soo ceshto, annagana waan rabnaa inuu nala sii joogo. Taas marka waxay caddaynaysaa kooxo badan oo u dhuntaagaya xidiga lagu magacaabo Ronald Araujo inay isaga hari doonaan, oo sheekadii Araujaha ka tegaya kooxda Barcelonana caawa agaasima Deco ayaa soo gabagabeeyey. Isla waxyaabaha kale uu ka hadlay Barcelona waxaa ka mid ahaa mustaqbalka ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Agaasima Deco wuxuu yidhi waxaan rabnaa de Jong inuu sii joogo Barcelona, waxa uu u shaqeeyaa wax u fiican kooxda inuu qabto markastuu leeyahay. Qandaraaskiisa cusubna sida dardarle ayuu ku socdaa, kooxdana waa sii joogi doonaa. Barcelona hubkeeda oo dhan waa sii haysanaya. Ka waran, ma rabto inay ciyaartooy markaasi iska fasaxaan, taa badelkeedana hub uruursi cusub ay ku jiraan oo ciyaartooy cusub ay kooxda keenayaan. Sidoo kale waxyaaba uu ka hadlay agaasimaha kooxda Barcelona waxaa ka mid a mustaqbalka golahayaasha kooxda. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay arrinta Marc Andre ter Stegen, wuxuuna yidhi arrinta mustaqbalka Marc Andre ter Stegen wax weyn ma ahan uu leeyahay, waa wax iska fudud oo la xallin karo. Uma baahni inaan la hadlo Ter Stegen, shaqadayduna ma ahan taas, waa inaan dhisaa kooxduu leeyahay. Aniga sida ugu macquulsan in lala hadlaa ciyaartooy tababaraha iskaluu yidhi mustaqbalkiisa la xaliya, aniga inaan kooxda dhiso oo ciyaartooy cusub soo raaraadiyo ayay shaqadeeda tuu leeyahay agaasima Deco. Ma jiro wax hadda markaasi qandaraas cusuba oo isaga loo ballan qaaday, tababaraha ayaana go'aamin doona uu leeyahay mustaqbalkiisa wuxuu kusoo dhammaan doono. Marka taas meel iga dhiguu yiri, arrintaas mar walba ha igu madadaalina, aniga tababaraha ka hadli doona. Taas waxay muujinaya Barcelona iyo Ter Stegen inay meel dheer kala taagiin marba haddii agaasima Deco su-aashiis uu ka xanaaquu yiri aniga shaqadeeda ma ahan, yaa i weydiin ninkaas. Dhanka kale arrinta Wojciech Szczesny, heshiis cusub uu saxiixayaa uu yidhi agaasimaha Deco si uu kooxda usii joogo, heshiiskiisa ayaana la gaarsiin doonaa ilaa iyo Juun 2027. Hadda wax walba waa dhammaadeen uu leeyahay, wuxuuna qalinka ku duugi doonaa warqadda heshiiska cusub si uu kooxda kusii joogo goolhayaha reer Poland, iyadoo Joan Garciana uu noqon doono goolhayaha dooqa labaad u fadhin doona ciyaartooygan lagu magacaabo Wojciech Szczesny. Marka Barcelona xaalkeedu waa kaas, sidaasuu caawa kusoo idlaaday.
Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee lagu magacaabo Quansah ayaa isna waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Heshiiskan ayaana ahaa saacadihii lasoo dhaafay midka loogu hadalhaynta badan yahay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Bayer Leverkusen ayaana ogolaatay inay Liverpool kala wareegto xidiga lagu magacaabo Jarell Quansah. Heshiiskan waxa uu ku kacayaa 30 milyan oo 5 milyan oo dheeriya lagu dari doono. Liverpool waxay heli doontaa lacago ay markaasi kooxdu suuqa ay u adeegsato haddiiba Quansah kooxda uu ka tegayo. Iyaguna Maguire rabaan ama Alexander Isak. Marka Maguire u badan tahay Crystal Palace ka tirsan inay soo qaadan doonaan sheekadaas. Marka ciyaartooy Quansahna way soo dhamaatay, mustaqbalkiisii Liverpoolna saasuu kusoo gabagaboobay. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen isaguna kasoo muuqda. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa qayb ka ah ciddii Real Madrid ahayd caawa inay ciyaarayaan kulanka labaad ee koobka naadiyada adduunka ee Club World Cupka. Kulankaasi ka hor tababara Xavi wax badan uu ka hadlay, waxaana qayb ka ah inuu arinta Arda Guler uu si gaara u taabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in Arda Guler uu markaasi u dhowaado mar kastaa goolka si uu kubado badan u dhaliyo una caawiyo. Waa ciyaaryahan gaara iyo uu leeyahay, mar weliba kooxda ayuu ka caawiyaa inay guulaysato." Jaceylka Arda Guler ayaa ninkii Xabi Alonso ah ka dhex baxay. Taas waxay la micno tahay, Arda Gulerow, kulan kasta waad kusoo bilaaban doontaa. Goosha u dhawaa, uu yidhi, niyow goolal ii keen, goolal dhali, saasaan kaa rabaa aniga inaad shaqaysato, kalsooni badanaan ku siinaa. Wiilkan reer Tarki fursado badan ma siin Carlo Ancelotti, waa buusay, laakiin hadday fursadiisu taagan tahay. Xitaa habeenkii Al Hilaal aan arkayay dhowr jaanisyo waaweyn oo markaas kooxdu u abuurayay. Kulanka caawana sidaas oo kale la rajeynaya. Dhinaca kalena Thibaut Courtois oo isla Real Madrid ka tirsanna qandaraas cusub ayuu u saxiixi doonaa kooxda. Waxa uu doonayaa inuu sii joogo, waxaana uu ku faraxsan yahay inuu Santiago Bernabeu kasii ciyaaro. Sidaasi markaa waxaa lagu sheegay majalada Marca war ay qortay. Ciyaaryahanka ayaa heshiiskiisa cusub wuxuu noqon doonaa mid la dhammaystiri doono horaanta bisha Julaay ee soo socota, si uu qayb kaga noqdo qorshaha Xabi Alonso ee kooxda isku diyaarinaysa horyaalka Spain ee La Liga. Wararka kale xitaa Real waxaa ka mid in Rodrigo uu ka tegi doono Arsenal, ayuuna ku biiri doonaa xidigan. Kooxda Gunners ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay xoojisay ama ay laba jibaartay dadaalka ay ku doonayso inay kusoo qaadato xidiga Rodrigo ee Real Madrid ka tirsan, iyadoo oo hadda agaasimaha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal uu rabo inuu si dhaqsiyaa kusoo gabagabeeyo xaaladda kooxda Arsenal ee ciyaartooyga Rodrigo ay kula soo saxiixanayso. Arsenal ayaa soo gabagabaysay heshiiska Zubimendi, iyadoo la filayo in ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Spain uu xirto maaliyadda nambarka 36aad ee kooxda Gunners. Heshiiskan ayaa noqon doona mid weyn, isagoo bedeli doona Thomas Partey oo wakiilkiisa iyo isaguba ay Arsenal ka codsadeen mushaaraadka in loo kordhiyo marba haddii kooxda uu la sii joogaya. Laakiin Arsenal waxay leedahay inaad iska baxdaniyo amay fudud tahay oo waqti horeba kooxdan aad isaga caraawdo, maadaama aadan rabin qorshaha kooxdu ay rabto oo ah inaad la sii joogto, heshiis cusub siixdo, qandaraasaan ugu xirxirinay leedahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Manchester Unitedna warkeeda ugu weyn caawa haddii aan soo qabto waxa uu noqonayaa baryahan goolhayaha lagu magacaabo Emi Martinez aa laydinka celin lahaa soomaan ha. Maxaa cusub caawa? Breaking news: Manchester United ayaan la soo wareegi doonin Emiliano Martinez si uu u noqdo goolhayahooda cusub. Majalada Daily Telegraph ayaa warkaasi baahisay. Ninkan ma imaan doono Manchester United, ha ku riyooninaa la leeyahay, mana rabto kooxduba inay u dhaqaaqdo. Isagaa warka kasoo socdaa maahine, Emiliano Martinez oo Manchester kuma rabto, lacagahaasna ma bixin karto, waayeelaa tahay. Goolhayaha Atlanta kooxda kubadda cagta ee Manchester United rabtaa inay soo qaataan. Nin qaaroob oo Arsenal iyo Aston Villa ay kasoo dhamaysteen ma rabaan hadda inay Old Trafford keenaan si aan loogu caaycaayin. Waxay hore ugu fashilmeen ciyaartooyga Andre Onana oo kooxda kubadda cagta ee Inter iyo Ajax waqti fiican kusoo qaatay, laakiin markii Old Trafford uu yimid mahsane maqana jooge iska noqday, iyadoo oo dhaleeceyn badan uu kala kulmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkaasa ugu waaweynaa ciyaarihii caawa, suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinka badan ee ciyaaraha iyo waxyaabaha soo kordhana. Haddii aan la idmo, muuqaaladeena dambaan ku faaqidi doonaa iyo weliba natiijooyinka tartanka xiisaha badan ee Club World Cupka ee ka soconaya dalka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee caawa. Ha iloobin inaad channelka subscribe noo tidhaahdo, saaxiibo cusubna si ay noogu soo biiraan. Waxaan.
Waxaan kaa codsanaynaa muuqaaladeena inaad like iyo share us idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, habeenka ha idiin wacnaado.